Ciyaaryahanka caanka ah ee kooxda Al Nassr, Sadio Mane, ayaa daaha ka qaaday sirtii ka dambeysay go'aankii uu 2016 ku diiday inuu ku biiro Manchester United, xilli ay kooxo badan isku haysteen saxiixiisa, isaga oo markaasi si weyn uga iftiimayay kooxda Southampton. Mane ayaa sheegay in uu wadahadallo toos ah la yeeshay tababarihii United ee wakhtigaas, Louis van Gaal, balse uu ballanqaad uu ka helay uusan noqon mid qalbigiisa dejin kara. Inkasta oo Van Gaal uu sheegay inuu heli doono wakhti ku filan oo uu ku ciyaaro, Mane wuxuu sheegay inuu ka shakiyey kaalintiisa saxda ah iyo in kalsoonida tababaraha aysan ku filnayn. Waxa uu intaasi ku daray in Manchester United markaasi ay ku sugnaayeen xiddigo waaweyn, Wayne Rooney, Angel Di Maria, Memphis Depay, taas oo sii kordhisay su'aalaha uu iska weydiinayey fursadihiisa joogtada ah ee safka hore. Ugu dambayn, Liverpool ayaa u soo bandhigtay qorshe cad, fursad ciyaareed joogto ah iyo kalsooni uu dareemayey in ay la jaan qaadayso hamigiisa sare. Taasi waxay keentay in uu doorto Anfield, taas oo noqotay go'aankiisii ugu guusha badnaa ee xirfaddiisa. Mane ayaa markii dambe noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu saamaynta badan Liverpool, isaga oo kooxda ka caawiyey inay ku guulaystaan Champions League, Premier League iyo koobab kale oo taariikhi ah. Sadio Mane go'aankii uu ka baqayey ee Old Trafford, balse ku helay farxadda iyo sharafta Anfield.